Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimada isbuucan dhammaadkiisa Jimcaha tiyaatarada la saari doono, weliba Khamiista nagu soo aadan 48 sac kadib la saari doono. Waxaa ka mid ah Thalapathy Vijay oo Jana Nayagan wato, Sivakarthikeyan oo Parasakthi wato iyo ninka lagu magacaabayo Prabhas oo Raja Saab wato. Laakiin meeshaan la kala tag orod ma aha, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Thalapathy Vijay filimkiisa remake waayo, waa lagu sharciyeeyey, waana uu yahay. Haddana waa filimka keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan 24-ka saaca ee ugu dambeysay barta advance bookingka, barta BookMyShowga, meel walba oo tigid laga iibsanayo Vijay oo keliya ayaa gacanta ku haysta, saaxiibayaal, ayadoo ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 maalmood, 48 saacadood wax ka yar in la daawado filimkan. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Thalapathy Vijay barta BookMyShowga waxaa la ka saarto oo u baahan inay daawadaan filimkan 786,000 per hour. Saacadiina waxaa la iibsanaa 7000 oo tigid ayaa per hour saacadii la iibsanaa, saaxiibayaal. Haddii xataa la isku daro Parasakthi iyo ninka lagu magacaabo Raja Saab, xataa haddii labadooda la isku daro, xataa per hour saacadii lama iibsanayo Thalapathy Vijay inta laga iibsanayo oo kale, saaxiibayaal. Taas ayaana waxay caddeyn u tahay maalinta koowaad, day one, horta inuu qabsan doono Vijay filimkiisa, saaxiibayaal. Isjiidjiid walbaba ha qaatee, ha la dhahaana filimka remake waaye, laakiin markii la dhaho advance bookingka, lacagaha horumariska ah iyo waxyaabaha oo idil oo filimada ay ku fiican yihiin, wax walba waxaa ku horeeya filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Waxaa kusoo xiga, saaxiibayaal, Raja Saab. Raja Saab asagana barta BookMyShowga dadka filimkan u baahan inay daawadaan 475,000 oo tigid, 475,000 oo qof ayaa like ka saarta u baahan barta BookMyShowga in ay daawadaan filimkan, rabana inay tigid iibsadaan. Laakiin waxay kaaga taallaahay per hour saacadii wax nafla ma aha, xataa 4000 oo tigid waa la iibsan lahayaa filimka lagu magacaabo Raja Saab. Mararka qaar 4000 oo imaana, mar 2000 oo tegaa, mar 3000 oo imaana, 4000 sooma dhaafayo filimka saacadii per hour filimka lagu magacaabo Raja Saab. Marka xaaladda ayaa jiq ku ah ninka lagu magacaabayo Prabhas. Kulley waxaa laga yaabaa 48 saacadood oo nagu aadan inuu sar u kac sameeyana waa laga yaabaa filimkaas. Sababtoo kor uu kici la ayaa waxaa waaye qolyaha shaleemooleyda iskale xataa way aamini la'yihiin Maruti ninka lagu magacaabo oo filimka directorka. Prabhas mar walba waa la aaminsan yahay, laakiinse Maruti directorka filimka sameeyey xoogaay ayaa shaki shaki laga muujinaa, saaxiibayaal. Asagana 475,000 oo qof ayaa like ka saartay. Waxaa kuu soo haray Parasakthi. Parasakthi waa uu dadaala, Raja Saab ayuu cagta cagta u saarooyaa, saaxiibayaal. Vijay ma gaarayo barta BookMyShowga, laakiin Raja Saab ayuu cagta cagta u saarooyaa. Asagana barta BookMyShowga, saaxiibayaal, waxaa like ka saartay 396,000 oo tigid ayaa like ka saartay. Thalapathy Vijay uma dhowo, kala bar ayuu soo maroyaa ninka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan. Per hour saacadiina 3000 ilaa iyo bahalkii 4000 oo keliya ayaa la iibsanaa. Marka Raja Saab iyo Thalapathy Vijay iyo Parasaktiba saddexdooda Sankranti ayaa la daawanaa markii laga reebo Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankar iyo Ravi Teja. Laakiin saddexdan saddexda waxaa waa ugu soo horeyso oo hal maalin oo keliya ayay kala dambeeyaan tiyaatarada ay ku dagaalami doonaan. Waxaana hogaanka u hayo ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Marka team Vijay waxaa waaye wacdarihiina banaanka keena, saaxiibayaal. Sidoo kale maanta waxaa lasoo bandhigay gabadha lagu magacaabayo Rukmini Vasanth, filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha ka yahay. Indhaba caadi maaha, saaxiib. Ani laftirkeyga Rukmini waa isma dheheynin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, xataa muuqaalkeeda, wejigeeda qaab kalo waayaba, siba ayada dhan waxaa looga dhigay, loo kala kiciyey. Gabadha naqshadeynta aad ayay u kala kicisa filimkan, saaxiibayaal. Sidaan filayo filimkan waxaa waaye single screenskana waa ka gedmi doonaa, multiplexkana waa ka gedmi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan laba qaabood waaye. Qaabna waa waxaa waaye modernka casriga ah, qaabna waxaa waaye single screenska oo ah ciyaalka xaafadda macawiisleyda ayuu filimkan oo ku socdaa. Sidaa darteed marka labada shaleemo waaweynka, shaleemada waaweynka ah oo multiplexka iyo shaleemada hoose ciyaal gambarkaana oo annaga camal ahna looska u gatana, filimkan waa uu ka gedmi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Rukmini ayaa laga soo bandhigay. Melissa aa la dhahaa magaceeda. War filimkan magacyadaaba ku dilaaba, Rebecca iyo Elizabeth ayeereyso iyo Nandi ayeereyso iyo wax le adiga ayeeray iyo Gangaa, adigu magacyo oo micnaha oo.
Oo magacyada Hindiga lagu yaqaano maaha, magacyo kale oo nuuc kala waay adi calaa taxaal. Kolley marka Rukmini ayaa lasoo bandhigay. Waxaan sii daba kicinaynaa, saaxiibayaal, Yaash ayaan sii daba kicinaynaa. Filimka lagu magaca filimkan Toxic 48 saacadood oo keliya ayaa ka harsan in laga soo bandhigo teaserka ugu horeeya filimkan, saaxiibayaal, oo laga wada buuxo dhammaanba jilaayaasha ay ku wada jiraan. Waa sida hadda warbixinada aan ku helayno, inkastoo haddeertaan war rasmiya aanan haysan, KVN Production aysan xaqiijin, jilaayaasha kale aysan xaqiijin in 8da bisha ama Khamiista nagu soo aadan laga soo bandhigayo teaserka filimkan lasoo bandhigayo aanan la xaqiijin. Laakiin mar walba oo dhalashada Yaash ay jirto, waxaa soo baxo update ku saabsan Yaash filimka markaas uu sameynaya, saaxiibayaal. Tanna maba kusii jirtaba, 19-ka Maarso waxay ku dhowdahay in filimka tiyaatarada la saaro. Hal bil iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman filimka daawasho, 2 bilo ayaa ka dhiman filimka daawashadiisa. Sidaa darteed teaserkii sameeyeen. Hadda bandhigyada gabdhaha ayaan helnay, weli waxaa dhiman bandhigyada ragga sida Yaash oo kale iyo atoorayaal kale, hogaamiyaal kale oo fara badan, Akshay Oberoi oo kamid yahay iyo laadaniin fara badan aad ka buuxa filimkan. Weli waa ay dhiman yihiin jilaayaashaas, laakiin hadda 48 saacadood oo keliya ayaa ka harsan teaserka filimka lasoo bandhigayo. Marka kolley dhalashadiisa 40aad ayaanu u dabaaldegi doonaa ninka lagu magacaabay Yaash, oo atoorayaasha waaba ka yaryahaba, NTR iyo raggaas oo dhan waa uu ka yaryahaba. Sidaa darteed marka ninkaa lagu magacaabayo Yaash, marka dhalashadiisa Khamiista ayaan arki doonaa wixii laga soo bandhigo. Maanta in la helaa laga yaabaa xataa update ku saabsan teaserkaas, iyo berri iyo caawa inaan helno ayaa laga yaabaa, laakiin waa iska warsu waa warsu waa suga doonaa. Laakiin dhammaanba warbixinadu waxay hadal hayaan teaserka ayay hadal hayaan dhalashada ninka lagu magacaabayo Yaash laga soo bandhigi doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagi karo filimka Mahesh Babu hogaamiyaha oo ka yahay Varanasi lagu magacaabo waa another level, ma loo geli karo filimkan. Bandhig walba oo caalami ah oo dunida laga dhigo, filimkan qeyb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Rajamouli wuxuu soo dhammaystay xaflad lagu sameynaya, xaflad lagu soo bandhigayo filimada waaweyn ee 2027, 2026 dunida oo idin laga daawan doono. Xaflad lagu soo bandhigayo ayuu intuu baxay oo wuxuu geeyey filimkii Hindiga ahaa ee Varanasi lagu magacaabo ayuu halkaas geeyey. Ad uu yidhi: "Iga qabta, aniguna waxaanaan wadaa, adinku hadda Avengers Endgame iyo Spiderman iyo below iyo aad soo wadiin, anigu asxaabtaanaan wadaa," uu yidhi. "Mahesh Babu aan wataahe, ha laga qabto," yidhi ninka odaga ah. Meeshaa laga qabtay bandhigii yaraay ee muuqaalka teaserka ahaa ee ninka lagu magacaabo Rajamouli oo soo bandhigay ayaa waxaa laga shiday shaashada weyn ee IMAX-ka. Waa markii ugu horreysay filim Hindi ah dunidoo idil inta lagu soo bandhigo shaashada weyn ee IMAX-ka ee qaaliga ah ee boqolaalka dollar lagu daawado filimka lasoo geliyey. Waa markii ugu horreysay. Rajamouli alleele wax weyn ayuu soo wadaa. Mahesh Babu taariikh uusan weligiis uusa gaarin ayuu maalinba maalinta ka dambeysa uu gaari doonaa. Kolley waa u mahad celi doonaa markuu filimkan 2000 ama 3000 oo crore oo ka gaaro tiyaatarada Hindiya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Salman Khan ayaa wuxuu dhahay: "Anigu kama xumaanayay Sanjay Leela Bhansali, maadaama dhowr filim aan ka diiday, Baazigar, filim kaloo Devdas la dhahayo iyo filim kaloo lagu magacaabo Hum Dil De Chuke Sanam film la dhahayo asagana iyo Bhaijaan iyo waxaasoo dhan waa uu ka diiday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Salman Khan oo wareysi bixinaya ayaa wuxuu dhahay: "Kama qoomameynayo," yidhi, "filimada noocaasa in aan sameeyo kama qoomameynayo oo aan diiday oo aan iska dhaafay. Sababtaan ku diiday waxa ay tuu," yidhi, "filimadaas doorar negative oo kala duwan oo xumaan ku salaysan ayaa ku dhex jiray. Aniguna waxaan rabaa mar walba in aan ahaado heroism, inaan ahaado ayaan rabaa," ayuu yidhi. "Mar walba qof hero ah inaan ahaado ayaan rabaa." Laakiin ninka odagaa wariyaha su-aal ayuu ku tuura. Wuxuu dhahay: "Filimkii Sanam Teri Kasam ee adiga aa samaysay hadda ka hor ee madaxa jug lagaaga dhifanayay, gabadha Koonfur Hindiya atrishada ka ahayd, maxaa kaas u sameysaa?" layidhi, "haddii aad rabin in aad samaysid film negative ah?" Wuxuu dhahaa filimkaas maskax ahaan, wuxuu dhahaa, "anigu xilligaan qaata ma aqaano, laakiinse," wuxuu dhahay, "filimkaas hadeertaan waxaan kala talinaa," uu yidhi, "filimadaas waxyaabaha lagu arkay taageerayaasheeda in ay sameynin ayaan ugala talinaa," uu yidhi. "Filimkaas anigu waa sameeyey, laakiin," wuxuu yidhi, "filimada aan ku qaldamay ayuu kamid ahaa," ayuu yidhi. "Taageerayaasheydana in ay qaataan fariin filimkaas ku socoto ma ahan," uu yidhi. "Haddana sameyn maayo, mar dambana noocaa sameyn. Hadda kadibna," wuxuu yidhi, "door negative-ana ma sameyn doono," yidhi. "Weligeena ma sameynin, haddana ma sameynayo," ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal. Marka wuxuu dhaha Sanjay Leela Bhansali inaan filimadaas ka diido kama qoomameynayo, ayuu yidhi ninka odaga ahay ee lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Salman Khan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ajay Devgan. Marka Ajay Devgan ay markaan wuxuu u guuray dhankaas ismaamulka Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Hadda wuxuu soo wataa director blockbuster ah. Kan waaba waa anaaba u dhaara karaba directorka ama directorkii sameeye waaye Filimkii Mufti ee Sri Murali iyo ninka lagu magacaabo Dr. Shiva Rajkumar oo gangster ka ahay, Sri Murali doorka askariga matalayay oo ku dhex milmaya maafiyada ninka lagu magacaabayo Dr. Shiva Rajkumar ku dhex milmayay, ultimately Dr. Shiva Rajkumar la soo xirayo oo Sri Murali oo soo xiraya, directorkii sameeyey waaye. Wuxuu kaloo sameeyey filimkii qaybta labaad ahaa ee lagu magacaabayo Bharat Rananagal, filimka la dhahay Dr. Shiva Rajkumar 2024-tii kala kiciyey, waa directorkii sameeyey. Hadda waxaa laleeyahay wadahadalku meel ayay isla meel dhigeen labadooda. Sidaa darteed waxaa laleeyahay sheekooyin fresh ah ayuu ninkan odaga u diyaarsanay ayuu Ajay Devgan la wadaagay. Ajayna waa u aqbalay. Hadda iyo dan marka waxaa la isugu imaan doonaa maslaxa weyn in film lagu sameeyo oo weliba blockbuster weyn oo kasoo baxo. Directorkan Nartan waa director cabqari ah, saaxiibayaal. Filimada Koonfur Hindiya oo sameynayo innaba caadi maaha, gacan ayaa loo taagay hadeertaan kulley. Marka Ajay Devgan ayuu soo xero gashtay, film Bollywood ayuu u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.